Dib ayay ka daawan doontaa haddii la yidhaahdo. Marka fadlan horta waa codsiga koowaad, qofka soo galo ii share gare. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamaya asxaabta qaaliga ee halkan igu xidhan. Sida caadiga ah, waayahan dambe waxaan ka hadli jirnay xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ayaan ka hadli jirnay sida caadiga ah. Sidii si la mida ayaan maantana uga hadlaynaa haddii alu yidhaahdo. Maanta haddii alu yidhaahdo, waxaan yar dul istaagi doonaa. Waxaan daawaday waraysi uu madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu siiyey idaacadda BBC da, oo aan runtii aanaba wada dhammaysan oo aan badh uun daawaday. Intii aan daawaday ayaan rabaa waxyaalihii uu sheegay, maxaa ka runa, maxaase waxba ka jirin, inaan yar dul istaaga haddii aluu yidhaahdo. Ugu horrayn, madaxweynuhu wuxuu sheegay intuu xukunka yimid inuu ka shaqeeyey uu qabtay 10 arrimood oo muhiima. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu wax ka qabtay nabadda, soomaalinimada, taariikhda Soomaalida, maxaan ku rahaa, dowladnimada oo la dhaadhiciyey, diinta iyo xorriyaddeeda, matalaadda dowladda federaalka iyo samcadda shacabka dowladda federaalka ku dhex leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay xorriyadda ganacsiga inuu keenay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu keenay horumar ouna iyada faahfaahinin. Bal waxaan intaan wax kale loo gelin, waxaan yar dul istaagi doonaa haddii loo yidhaahdo 10-kaa qodob ee uu sheegay ayaan dul istaagi doonaa haddii la yidhahdo. Qodobada uu sheegay baan dul istaagi doonaa, maxaa ka runa, maxaase ka beena. Ugu horrayn, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay inuu keenay nabad oo shacabka Soomaalidu uu nabad iyo barwaaqo macnaha isagu uu keenay ay ku ledaan. Taas waxaan ka leeyahay, horta waa marka koowaadee, nabadda adu maadan keenin, nabad adu maadan keenin madaxweyne, adu nabadda maadan keenin, in la isxaqira maaha. Waxa weeye nabad marka laga hadlayo, nabadda uu hadda deegaanku haysto waxa weeye inaysan ka jirin urur hubaysan oo taariikhda markii ugu horraysay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degani waa 7dii sane ee isagu joogay ayayna horta ayay ka maqnaayeen ururo hubaysan oo dagaalama. Taariikhda inta la og yahay waxaa jiri jiray ururo halgama oo taariikhaha isa soo dhexlaya baa jiray. Marka 7da sano isagu joogay, horta waa markii ugu horraysay ayna urur hubaysan oo waxa weeyaan dagaalama aanu ka jirin. Taa markaa ururkii hadda ma jiro, way soo xaroodeen. Isagu markaa misagaa keena? Waa in la isweydiiyo. Ururka ONLF inay soo xaroodaan, inay nabadda qaataan, isaga way ka horraysay oo waxa weeyaan isagoon imanin ayay dhacday. Taasina waxay ku dhacday isbeddelkii si guud Itoobiya uga dhacay uu Abiy Axmed ku yimid ayaa maaragtay ayay ururkaasi nabad ku qaateen. Ee waxaase isweydiin mudan, nabaddu ma in marka leeyihi nabad baa la haystaa, ma in waxa weeye ururo hubaysan baa maaragtay aan deegaanka ka jirin uun lagu qiimeeyaa? Waxaan ognahay inta uu madaxweyne Mustafa joogay deegaanka inay ka dhaceen isku dhacyo qabaa'il oo aad u tiro badan oo weji kale, macnaha nabadgelyo darradii oo weji kale leh. Waxa weeyaan qabiil la badan ayaa isku maaragtay dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo isku dhaca qabaa'ilka ah. Marka su'aal baan soo celinaya, waxaan odhan karnaa madaxweyne, isku dhaca qabaa'ilka iyo dadka shacabka islaynaya waxa weeye ma miyaan iyadu nabadgelyo darrada ka mid maaha miyaa? Waxaa kaloo madaxweynaha leeyahay oo xagga nabadgelyada aan maaragtay aan ka weydiinaya su'aalaha baan ku soo celinaya, madaxweyne, deegaanka Soomaalida waa taariikhda markii ugu horreysay ee dad iyo dhul Soomaaliyeed ay gacantaada ku baxaan. Marka nabadda xaggay taallaa? Inta qof ee galbeedka City ku dhimatay waa la ogyahay, inta qof ee galbeedka City ku maqan waa la ogyahay, sababteedana adigaa iska lahaa oo colaaddaas gacantaada ku sameeyey kadib markii dadkaas galbeedka City degan iyagoo nabad iska ah oo deegaan kale iskala nool aad go'aan siyaasadaysan oo aad uga dan lahayd in cid gaar lagu dhibaateeyo ama ciidanka lagu dhibaateeyo aad gaadhay, islamarkaana boqolaal qof oo ciidan iyo shacaba ilaa iyo hadda aan xataa meydadkoodii lahayn. Taasi kuma muuqata miyaa?
Qodobka nabadda intaas kaga baxaya horta. Ee wuxuu yidhi Soomaalinimada kor u qaaday buu yidhi madaxweynuhu. Soomaalinimada, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed horta weligood soomaalinimadooda kafta kama gelin, oo qofka Soomaaliga ihi sharaftiisa, soomaalinimadiisa, karaaminimadiisa isagaa ilaaliya, cidna uma ilaaliso. Waxaa nasiib darraa, madaxweyne Mustafa, adigoo lagu og yahay in aad tahay taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee, maxaan ku rahdaa, qoomiyadaha kale Itoobiya qaar ka mid a, yacni waxa weeye, si isugu dhiibay. Weligeed qof Soomaaliga isugu dhiibin oo loo yahay Axmaaro qaabkaa isugu dhiibtay, ururada Axmaarada qaabkaa isugu dhiibtay. Waxa weeye inaad maanta aad ku faanto soomaalinima ka shaqeeyey, taas wax jiraya maaha. Qodobka soomaalinimada intaasaan ku dhaafaya, oo qof waliba wuu ogyahay, qof kastoo Soomaalihii wuu ogyahay taariikhda Soomaaliga, Soomaali, taariikhda qofka Soomaaliga ah qof walba isagaa ilaashada taa. Marka kuma faani kartid inaad soomaalinimadu ka shaqaysay. Waxaa kaloo uu yidhi madaxweynuhu, waxaan ka shaqaynay dowladnimada, nidaamka dowladnimada oo la dhaadhiciyey buu yidhi. Muxuu yidhi? Inclusive government. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, horta malaha deegaanka kama war haysidba. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa maamulkii nidaamkaaga ka soo shaqeeyey ee degmooyinka ka shaqaynayay. Dowladnimada marka laga hadlayana macnaheedu ma aha in lagu qiimeeyo xafiisyada heer deegaan iyo inta Jijiga ku xeeran maaha. Waa in lagu qiimeeyo nidaamka dowladnimadu ma ka jiraa qabalee, tuulo, ilaa iyo, maxaan ku rahaa, heerar kala duwan ee deegaanka uu ka kooban yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nidaamka dowladnimadu wuxuu ku kooban yahay uun xafiisyada kore ee aad joogto ee gobollada qaarkood iyo degmooyinka inta magaalooyinka. Nidaamka dowladnimo ee aad maaragtay aad hoggaamisaa kama shaqeeyo qabaaleeyada iyo meesha xaqiiqda dadka shacabku degan yahay. Reer guraaga kama shaqayso, maxaan ku rahaa, tuulooyinka hoose kama shaqayso. Waxa weeye si gaara deegaankeennu wuxuu xad dheer la leeyahay dowladda aan walaalaha nahay, Soomaaliya, oo dowlad la'aan 30 sano ka badan ahayd. Waxa weeye marka aad xadka u jirto ku dhowaad 100 kilomitir, dee nidaamka raadka dowladnimada Itoobiya xataa kama muuqdo. Waxa weeyaan dadku waxay iska noqdeen Soomaaliyaas iskaga milmeen, oo waxa weeye deegaanada waan soo qaban doonaa, maaragtay, Xamso, waan soo qabanaya. In yar baan rabaa inaan madaxweynaha qodobadiisii uu ka hadlay aan yar dul istaago. Marka iga raali ahaada, yar suga, wax badan baan rabaa inaan ka hadla maanta. Wuxuu yidhi, waxa weeyaan madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dadka xuduudaha deegaanka ee laga soo bilaabo Mooyaale saa u soo soco koonfurta Soomaaliya xuduuddeenna ku teedsan, ee maxaan ku dhahdaa, bartamaha Soomaaliya xuduuddeenna ku teedsan, ee xaggan u soo soco ilaa iyo Somaliland soco, dhankan u wareego taniya Jabuuti. Anigu deegaanka xuduuddiisa meel aana soo mar ma jirto inta isbeddelka ka dambeysay. Waxa weeye ma arkaysid raad dowladeed oo deegaanada xuduudda ka muuqda. War ma arkaysid gaari qof shacab wato oo nambarka Itoobiya wata ma arkaysid, nambarka taarikada Soomaali deegaanka Soomaalida wata ma arkaysid. Waxa weeye xataa lacagta birteed kama shaqayso. Way arrintaas way beenin karaan shacabka xuduudaha degani. Lacagta xataa Soomaalidu kama shaqayso, lacagta birta kama shaqayso, doolar baa ka shaqeeya. Dee maanta 100-ka bir ee maaragtay Itoobiyaankii deegaanada xuduudda u dhow ee 100 kilomitir jira waxba kama gooyo. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, dowladnimada aad sheegtad aad dhicisay, dee malaha xafiisyadan baa aragtaay, deegaanka kama warhaysid. Taan intaasa ku dhaafaya. Wuxuu yidhi diinta, xorriyadda diinta. Waxaan odhan karnaa horta madaxweyne hal arrin, hal qodob baan rabaa inaan ku yar qiimeeyo oo maarata aan idhaahdo waad ku saxan tahay arrinta diinta. Runtaa fiican laysma caasiyo. Xorriyadda diinta deegaanka inta badan waxa weeye way ka hirgeshay. Taasna waxa weeye isagu dee waxa weeye shakhsiyan anu ma garan karo in isaga loogu mahadcelinin kale, waayo waxaan ognahay Jijiga inta isbedelku dhacay kadib inta masjid laga dhisay waan ognahay, deegaanada meel kaloo kala duwan masaajida laga dhisay, taayada waan ku qiimeynaa. Laakiin dhinaca kale haddii ka eegno xorriyadda diintu, Itoobiya waa dad diimo badan. Mid kale ayaduna jirta, Diinta nidaam, maxaan ku rahaa, diimaha kale ee dee waxa weeye dadka Soomaalidu waa horta 100% waa dad muslima waxa weeye, laakiin iyada laftirkeeda waxaa meesha ku jirta diimaha kale ee Etoobiya laga aaminsan yahay laga caabudo inay iyaguna aad ugu soo xoogeysteen deegaanka. Magaalada Jijiga waxa weeye marmarka qaarkood toddobaadyaa loo kala xidhaa dadka maaragtay kiristaanka ah oo iyadoon waaga hore jiri jirin. Taana intaasaan kaga baxaya. Ee wuxuu yidhi dowladda federaalka macnaha ayuu shacabka Soomaalida sumcad ku dhex yeeshay. Ee dowladda federaalka inuu shacabka Soomaalida sumcad ku dhex yeesho ama ay maaragtay hogaamin ta sare ay ka mid noqdaan, madaxweyne adigu maadan keenin taas, waan kaa diidnay iyadana. Nidaamka federaalka hogaamiye ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa sabab u ah, sababtoo ah waxa weeye Abiy Axmed marka la eegayo istaraatiijiyadu waddanku hogaaminayo, wuxuu u arkay dadka Soomaalidu inay yihiin dad maaragtay federaalka kaalin ku yeelan kara, maadaama oo madaxweynaha maxaan ku rahaa federaalka ay caqabado badan haysteen oo dagaalo badan oo deegaanada qaarkood ay la galan ay jireen. Saa darteed ba horta federaalka shacabka Soomaalida iyo matalaadoodu ay sharaf ku dhex yeelatay. Taana aad mudan keenin. Waxaa kaloo yidhi xorriyadda ganacsiga. Xorriyadda ganacsiga horta marka koowaad ganacsigu horta inuu sidiisa asalba horta uu kontroolaan waayo waxa weeye waa qalad. Taas waxaan caddaynayaa madaxweynuhu intuu yimid deegaanka horta nidaamka ganacsigu inuu khalkhal ku jiray oo aad moodaysay inuuna nidaam sax ahayn. Taa iyadoo ay tahay haddana xorriyadda uu sheegayo maaragtay iyada laftirkeedu waxba kama jiraan, oo waxa weeye xorriyaddu waa markuu doonana cidduu doono ku caqabadayn karaa, markuu doonana uu fasixi karaa. Waxaan ognahay waayihii u dambeysay inuu ganacsadayaasha u waaweyn ee deegaanka oo uu ka mid ahaa Selma Group uu maaragtay uu dhibaatooyin u geystay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Horumar buu yidhi madaxweynuhu, horumarka ma faahfaahinin, laakiin dee horumarku waxa weeye horumar marka laga hadlayo waa in dhinacyo badan leeyahay, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid arrimo bulsho. Waxa weeyaan horumarka markaan ka hadlayna dhaqaalaha deegaanku waa zero, waa minus buu ku jiraa. Arrimaha bulshadu waa eber. Waxa weeye siyaasadda laftirkeedu shacabku waxa weeyaan siyaasad xumaa rabashtay. Marka madaxweynaha waxaan intaas kaga baxayaa qodobada uu ka yar hadlay. Bal haddii aluu yidhaahdo dhalinyaro aaway soo qabsada in yar aan isla yar farqayne. Xamse, ma diyaar baa tahay? Haddii socon kartaa haddii Okay. Asalaamu calaykum Xamse, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ruuxu walaale, inkastoona aad biisi u ahaa, laakiin fursaddaa yaraad siisay waxaan kaga faa'iidaysanayaa. Horta marka koowaad waxaan tacsintiina ayala u dirayaa wiilkii maanta ciidanku ay ku dileen ama maleeshiyada ma taqaannaa sida qaldan amarada loo siiyey ay ku dileen duleedka magaalada Jijiga. Allah u naxariisto wiilkaas. Waxaa kaloon waxaan ku dhahaa tacsi u dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu hayo ma taqaannaa ee dilka bilaa sharciga ah, xadhigga iyo caburinta bilaa sharciga ah. Waxaan leeyahay insha Allah samraasadkiima waayo, hala samro, marun baan heli doonaa haddii Ilaahay yidhahda mas'uul daacada oo haddii Ilaahay yidhahda damqasho dadkiisa u leh, haddii Ilaahay idmo lex jeclo deegaankiisa iyo dalkiisa u leh. Marka hala samraan leeyahay biidnillahi kariim, waktiga adag ha lagu samro. Waan ognahay sharci kama shaqeeya waktigan xaadirka deegaanka Soomaalida. Waxaa ka shaqeysa mataqaanaayey nin jeclaysi, eex, musuq maasuq. Marka intaasaa ka shaqeysa. Waxaan heli doonaa biidnillahi kariim mas'uul Soomaaliyeed, waxaan ku dhahay dowladnimadu ka dhab tahay, dadkiisa u diirnaxa, haddii Ilaahay yidhahdo musuq maasuqa la dagaalama, ciidanka haddii Ilaahay yidhaahdo ku darajo siiya aqoontooda, akhlaaqdooda iyo ma taqaannaa ummad jacaylkooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa midna ma hayno. Waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo cid kasta oo dowladda federaalka ka mid ah oo dadkan iyo deegaankan lex jeclo kale, dadkan iyo dhalinyaradan maalin walba inta layska dilo cidna aan lagula xisaabtamayn, waxaan codsanaynaa in hoos loo soo fiiriyo. Haddii kale maxaan ku rahdaa dadweynaha aan ka tirsannahay iyo dowladnimada laga sheego ayay calaamad su'aal gelaysaa. Adduunka laguma arag meel inta dad layska laayo laba Cali aysan iska weydiinayna war qofkan bini aadankii muxuu ku dhintay, Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, culimaa diinta, waxaan leenahay deegaankan tacadiye badan baa ka soo dhacay, in badan baa korkiina dhiig ku qulqulay, waxayna diintu raalli ka ahayn ood ka aamusnaydeen, afka ka qabsanayseen. Waxaan leenahay warnimada Ilaahay uu idin arkaaye, mas-uuliyiintiina khudbadaha jimcaha kusoo dara mataqaanaaye yacnihii waxyaabaha yacnihii islaamnimada ka hor imanaya, xaqdarrada ah ee intaad indhaha ka arkaysaan aad daawanaysaan. Masaajidada jimcada kaga hadla dulmiga dadka in laga daayo, musuqa in laga fogaado. Waxaad ogtihiin, maxaan ku dhaha, musuqa inuu xarkaha goostay, dalkii iyo deegaankii isugu soo haray rag, maxaan ku dhaha, wasiiro taajiriina oo bilyaneera ah iyo shacabkii oo, maxaan ku dhahday, wuxuu biyo dhuunta maryaba. Marka waxaan wax shacbiga Soomaaliyeed qabta maaha. Dal iyo dibadba waxaan codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeedsadaan.